Waxaa jiro four types of attachment. Qofka ah bonding attachment, af Soomaali wax lagu dhaho hadaa taqaana igu soo qoro, af English aa ku aqaanaa. Attachment waxaa waaye sida qofka jeceelka lagu soo koriyey ay jeceel u taqaanid oo kaleeta waaye. Waxaa leeyahay marka psychologist waxay ogaadeen there are four different kind of maxaa la attachment styles. Mid waxaa la lahaa secure attachment, kaasaa ugu wanaagsan. Haddaad tahay secure attachment, waa kuu sheegi doonaa micnihiisa. Haddaa leedahay secure attachment, kudos to you, you are, maxaa lahay, maasha Allah, dhibaatooyinka Soomaalida badanaa haysta waa ka badbaaday. Haddaa secure attachment qofka haysto, waxaa waaye wuxuu leeyahay lahay waxaa la dhaho healthy boundaries uu leeyahay. Maxaa lahay, he has mutual trust, dadku aaminaa, and he supports or she supports people and they feel like people are good people.